Markii lasoo dhaafay labadaas sano, labadeedaa lugood maalin xarig kama bixisaa leeyahay. Laba intaan qabtana waxaan ku qabanaya gacnaha iyo firfirgalona. Hadba gacanta waxaan kusoo qabanaya. Ilaahay maaragtay wax badan uu nagu guuleeyey. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo bishii waxaa ku dhiman jirtay average ilaa 30 nin baa ku dhiman jirtay, 30 qof. Labadii sano dhadhaweyd oo saas ahayd ilaa hadda 12 baa dhimatay. Yacni labadii biloodba hal baa dhintay. Ayada lafteeda aan rabnay inaan inta ka daba tagno kaanan baabi'ino haddii Ilaahay. Wax kale ma ahaynoo dadkii gacmaha kamaanaa soo xirin, waxbaanu sheegnay keliya. Midkii wax dilan inta soo qabana xirnay, wax kale maanaa qaban. Ciidan yaru gurmadoo hadba taga oo kii dambi gala soo qabtaan samayna keliya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan intaasay u baahantay. Dowladda federaalka waad ogtihiin xaalkeeda. Dowladda federaalka sidii dowladdii hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheeraynaya, hadba waa la dheeraynaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey. Way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacdaaba ma jecli. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa rabaa inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daato. Waa laga yaabaa inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Astaamihii 89-kii baa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteedaa ii muuqata, in hantida ummaddana meel marta la waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo dowlad ma socoto. Annaga waxaa nala ku haystaa wax kale maa. Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano, madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sana joogay, labadii kaliya iga gooyey talo. Waxaa iga gooyey keliya kuma rabno, culays miiran baa tahay, wax daranoo anaan rabin baad sheegtaa, niyow nadaa. Ilaahay baa iga og inaan maaragtay cid lagu gorgoriyaa jirin waxaan lagu gorgoriyo, laakiin aniga ma la gorgorin kara maahi, mana socdo. Shirkaan hadda la isugu tegay Garowe arrin la yaab la weeye. Anugu hadda ma rabo inaan sida sheikhu ii xantay u xantee. Waxa weeye markii meesha la tegey dowladdu wax ajenda ma keenin. Shirkan annagaa qabanqaabinay oo nin war dowladdiina ma kala maqnaan kara, balma hala saar ilaa sanad baan kala maqanahay. Weliba sanadka annaga waxaa noo dheeriyey cunaqabatayn aan qof lagu sameeyey jirin bani aadam, dadku la yaabo. Wax kastaba haata xoolahooda iska haysteen day waxtarayaan, ayagaa mushaarkii bixin lahaa Xamar joogeen, laakiin warsiyaa jira wax la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaadaan. 52 baa sheegaya dastuurka uu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda. Golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen. Hadda waxaan idhi maya, waa in la helaa. Labadii sano oo honeymoonkaadi way dhammaatay, hadda wixii rasmigaa keliya la rabaa. Honeymoon dambe ma jiro. Markaan isku dayna waa diideen. Waxaa dhacday arrinta Galmudug oo ay had iyo jeer dhibaato ku hayaan aan dhex dhignay meesha waa jirtay. Taas inay yeeli waaba laysku ogaaye. Waxaa kaloo kasii dhib badnaa intii aan meesha kusii soconay. Maalin anagu sabtigaan tegey, Khayra jimcuu tegey, maalintii Khamiistii mise Arbacadii Ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore waa ka naaqishnay oo ka wada hadalnay. Waxaa laysku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaana dib noogu dhigay. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isku tagna waxaa la soo celiyey, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalnay, arrimaha shidaalka oo ku annagana loo ku dawgalayo ugu badan. Annaga shidaalkeena sanad iyo 8 bilood buu bannaan ku imaan karaa. Taa waa idiin sheegaya. Ma aha 5 sano, ma aha 10 sano, 1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood bannaanku ku imaan karaa. Wallaahi waa la dhoofin karaa sida ay noo sheegeen expert. Waxa lagu haystaa waxay sheegin warkaas. Dekadii baan bilaabay feasibility study iyo waxbaan sameeyo, ayadiina taaka loo dhigay, waa la joojiyey. Waana degmooyinka xoreyno Shabaabku haysto. Maya, hub iyo rasaas haddii la siiyo cawdaabay ku weerarayaan iyo Puntland. Marka horta dhibkaas ayaa jira. Hadda iyo dan Galmudug dadkeeda badan. Aniga caawa waxay iga joogtaa haddaan ururiya fagaa riday anna ayiri way haatan eedaa ilaah baa qaba anna orodkay waa intii hore. Haddaan Galmudug loo wada istaagin ya ma waa wax badan iyo xumaadaan baa laga yaaba. Kollay annaga iyo inteeda carrada jirtaan waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa, waxba nagama qaada. Bakaarahana Shabaab cashuurta ka qaado, aniga suu noogu soo duulayaa mala yaabanahay. Xalay wuxuu yidhi ninkaan waa jiran yahay. Odagu jiradaas viruska lagu soo tuuray, jiro kalena waa hayse, viruska uu nagu soo tuuraa hayse Galmudug ee viruskaa nagala maqan ya in Ilaahay khayr siiyo arrinta aada ugu ninkaan ay yidhahdaan war ka joog uusan dakanayo dhibaato. Waa la soogayaa meeshaan, dhib badan baa la soo maray, dhibkii in dib loogu laabto looma baahna. Aniga nimankaa odayaasha waxaan ku yidhi, waniya weligaa yaalaa cid kuu timaado ku tiraada Ceelbuur see loo xoreeya ma aragtaa ku yidhi. Qofkuna ninkan meesha laga wareejiyo wadaadada ahlu sunnada waa nin miiran. Kuraastayada hadhow ma helayno, meel oo ka soo xoognaan rabnaa, sidaan waagii ugu soo xoognay Cadaadoo kalena rabnaa inu xoogno, ilaa kursi dadna yaqaani dadna rabaa ma jirin ya. Laakiin nasiib daro weli ma arag buu yiri qof intay yimaada yidhaahdaa Ceelbuur hala xoreeyo. Laakiin ninkan iyo wadaadadiisa waa hal xayriyo, Galmudug fidnaha lagu furo si ha dhowto xataa kuraasta Xamar la ysaga doorto haddii wax kale la intaasaa lagu aaminayaa. Waa arrin rasmiya oo qof walba ogyahay wey. Walaalayaal, Galmudugay, reer Galmudugu, ama gidin ahaada ama Galmudug kala ahaada, Galmudug way idiin baahanta. Inaad shaqo ka qabataan waa loo baahanya, inaad u istaagtaan waa loo baahanya, inaad nafya maal la garab istaagtaan baa loo baahanya. Haddaad 100, 500 oo askari dareyskooda haddaad noo soo dirtaan, annaga we are happy, aad baan maaragtay ugu istiraaxay. Dowladda federaalka MCH maxaa ka yar? Labadii sano aan joogay Galmudug kama dhisin MCH. Maxaa ka yar loo dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeeran feeri araagtay 3dan bilood, 4tan bilood meela kusoo laalaabanay ayaa nimankii ka dhameeyey. Walba nimankan maaragtay wixii ay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiyo wax, waana aqbaleen, hadday bilaabaya. Marka Annagu kuwa iyaguna miciin nooma aha, kuwa kalena miciin nooma aha. Annagaa nala ka rabaa inaan noqono dad. Wallaahi gobolka ugu taajirsan baa nahay Soomaaliya. Galmudug waa stateka ugu taajirsan Soomaaliya. Bad, xoolo, macaadin, batrool, intaas waa leeyahay. Dabaysha Gawaan haddii afarta lagu xiro marawaxado, yaa wallaahi waxay la mid tahay Hormuud oo kale. Hormuud meeshay joogtoo kale gaari karta. Gawaan dabaysha ka jirta haddii marawaxado lagu xiro, East Africa oo dhan bay koronto siin kartaa. 12 sano ka hor baan ka sameeyey anugu feasibility study. 2000 iyo xoogaagii ayaan GTZ geeyey oo ka sameeyey meesha. Waa yaalla istaagay. Looma baahna koronto kale. Meel haddii koronto ka jirtana horumar iyo development baa laga helaya. Walaalayaal, anugu wax kaloo badan idiin sheegi maayo. Caaway hadal badan baa la yidhi, hala rogrogo, hala rogrogo. Annaga waxaa nala ku haystaa ma jiraysaan, waa inaynaan jirin, waa inaynaan istaagin. Galmudug hadday istaagto, cidda istaagtay waayo waa loogi. Waxa laga dagaalamaya waa intaa. Aniga markaan imaanayay day one baa laygu bilaaba dagaal. Kow, markii doorashada hataa in cid la raadiyo iga adkaata, 45 shaa dib loo dhigay. Intaa waa soo hajaday. Marka intaanan daalin, ana isagoo daalimaya ayaa tahay. Hala isku. Waxaan idiin sheegayaa, dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa in ayagu ay wax qabsadaan oo isku kalsoonaadaan. Wax yar aan maqan lahay, waxaan u baahannahay ma badna. Haddaan xoogaa canshuuraha yaga iyo waxa yaga urursano, waxbaan noqonaynaa, waxna waa helaynaa. Sidaa la sii ahaan maayo. Xamarna saan ma sii noqonayso. Xamar anugu in dhibaata ka dhacda ma jecel, laakiin dadka jooga waa inay hurdada ka kacaan oo yidhahdaan war balu kaadiya nimanka. Macquul maaha. Xalay meesha ka hadlaya waxay ahayd youth organization ama carruurta iyo dumarka khudbooyinka noocaas looma akrin. Maogtahay dad waaweyn oo fahmaya loo akriyo. Marka khayr Allah siiyo, meelaha fiican oo inuu ka khudbeeyaa fiican. Dadkii raxmadda iyo wanaagga iyo looga sheekayn lahaa lama rabo in looga sheekeeyo waxyaala badan. Waxaa kaloo aada muhiim ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya, midna qolo dalada la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku nool yihiin ma naqaan, midna dowladdaa qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 buu helay, midna 90 buu helay, kee la qaadanaya? Waxa dhan oo muraadka laga leeyahay, ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata. 50,000, 60,000, 100,000 weeye. 100-ka kun oo min $40 waaye, waxaa loo jeeda $4 milyan waaye. $40 milyan baa iskuulkii iyo wixii oo dhan loo iskuulgeliyay la rabaa in lagu khasbo dadka. Waan diidnay, waa joojinay annaga. Imtixaankayga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaan, kii wax yaqaanaya kaan wax aqoon. Shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama raba ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaalay la oran waxaan maxaa lama dhahayo, maxaa yeele waa lagu ogyahay. Waxaa muhiim oo kale, marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way failgarowday, dowladda federaalka. Waa in ummadda loo sheegaa, ummadduna ogaataa Inay failgaroobeen oo kuway ku sheegayaan tirada waa beentii. Waxaa la rabaa way fashalmeen in ay ummadda ka horwareegaan ama muujiyaan wax isbeddela oo la taaban karo. Anigu ma qabo Soomaalidu moogtahay saas noqoda weeyo. Waxaa la leeyahay wareer hadday doortaan kani waa kay shal u mashxaradayeen balaayadii ama mid kale oo isagoo kale la keenay. Markay see la yeela xaggee dad looga keena baa layidhi. Cidda loo dhiibayo loo keenaya waa tii ya kii la keenaa waa kii kale. No change physically waa change, laakiin caqli ahaan iyo wax ahaan sometimes waxaad moodaa inaysan isbeddel ahayn. Waxyaalaha aada maaragtay ay gaalada iyo markaad wax badan weydiisay kuley aaway kuleeyihin yaa hadda yaa lagu bedelayo taagan, wax lagu bedelayo taagan mama jiraan. Okay, inta hadda candidate jirta waa candidates way jiraan, laakiin weli xisbigii iyo wixii ma bislaan, wararta ha bislaadeen. Calaa kulli xaal, anuu caawa wax kale idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa waa in fadhiga laga kaco, waa in la iskaalmaysto, waa inaad naga warqabtaan, waa inaad meesha nagala shaqaysaan, waa inaad maaragtay wafdiyaal noo soo dirtaan, waa inaan wax badan oo jira idin tusnaan rabno. Developmentiga iyo horumarka la gaaray dadkii xataa haddeer kuwii ka soo tegey, aawe Cali Xaashi Baraare, goormaa Dhuusamareeb kugu dambeysay? Maanta Dhuusamareeb kalaa u tegaysa haddaad tagtid yaa oo aadan waaye aan islahayn waa arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii Gaalkacyo 2008-dii mar aan tegay iyo hadda waxaa u dhexaysa 8 kilomitir bay ku baxday. Magaalo walbana waa saas. Waa dhaweyta waxaan sameeyey degmooyin si ay isugu maaragtay dadku isugu tashadaan, Guriceel iyo maaragtay meesha la yidhahdo meelo badan, Garsoor iyo Badiirale, Ceelguula, meelo badan oo ka mid ah gobolka oo intii aan lahayn maaha intii kale, kuwa kalena si ay maaragtay u kobcaan u ogaadaan u istaagaan. Marka wargay dhammaantii waxaan rabnaa dhulka soo aragtaan, waxaan rabnaa inaan maantayso difaaca gashaan. War isdifaaca meesha ka kaca waa waray dhahay waxa u sheega hala yidhahdo waxaan suurtagal maaha in nala ku joogsoogsado ma istaagin weligayna. Aniga wax laygu dilayaana waa shidaalka ha sheegin, dekad ha dhisin, aamus. Inta haddaad raalli ka tihiin ii sheega. Waayahay, aan isku ogaano, aan caawa isku dhaarsano inaan meesha wax ka qabano, inaan waa waray dhahay, inaanaan maaragta waxaan heli karno ku bakiilin naf iyo maal inaan meesha isugu geysano. Aniga ballan baan qaadaya inaan dekada soo, ballan baan qaadaya inaan gaarsiiyo shidaal soo saaro. Ballan baan qaadaya. Marka wax kale meesha ma yaalaan. Meeshaan waxaa la leeyahay Ahlu Sunna ha laga takhaluso, ha la cayriyo Axmed Ducaale, ha la cayriyo. Galmudug waxay noqonaysaa saddex degmo: Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo. Waa loo gaarinba, waa Cadaadii Gaalkacyo. Aniga markaan imid intaas ahay, maantana lix degmo iyo bar waay. Wax yar baa naga maqan oo weliba aan waqti lagu gaarin. Haddii la yidhahdaan xorayna daqiiqadan ku xorayn karna inta kale, laakiin raalli kama aha. Dowladda dhexe ma rabto in wax la xoreeyo. Waxaa noqona maaragtay xaamiya xaraamiya la oran jiray, geel ninkii dhicin lahaa dhacaya lama dhiciyaan baa layaa sooma ya saasaa meesha ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan isku ognahay difaaca Galmudug, waxaan isku ognahay taakulaynta Galmudug, waxaan isku ognahay in dadka wax badan la maqashiyo. Dadka ee naga maqan oo reer Galmudugga ah waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar ay joogaan oo kale inaan u yeerno ayagana. Intaana waa hordhici, bal habartaan leenahay bal inay xoogaa istaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa Galmudug loo duminayaa waa yay istaagin Galmudug, because habartu istaagta lama rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.